Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee Sheekh Cali Warsame Xasan oo ka mid ah culimaaudiinka waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana gobolka Togdheer, ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Aaska marxuunka oo ku geeriyooday dalka Urdun ayaa waxaa soo qaaday diyaarad khaasa oo ka soo dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, iyadoo salaadii jinaasadana kumanaan qof ay kaga tukadeen garoonka Alamsey ee magaalada Burco. Intaa kadibna waxaa marxuumka loo soo qaaday xabaalaha koonfureed ee magaalada Burco oo lagu aasay marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, kuwa gobolka Saraar, Sool, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada, salaadiin, cuqaal, culimaaudiin ka kala yimi wadamada jaarka iyo kumanaan qof ayaa kasoo qayb galay aaska marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan. Waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay una diray tacsi tiiraanya leh qaraabadii qaranka Somaliland uu ka baxay Sheekh Cali Warsame madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici, wasiire ka tirsan xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo mudan kale.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Sidaa la sheegay, waxaynu maanta joognaa geeridii Sheekh Cali Warsame Xasan. Waxaan marka hore ka tacsiyadeynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Sheekh Cali Warsame.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Sheekh Cali Warsame, sheekhii magaaladan iyo guud ahaan culimmada dalka waaweyn ka mid ah. Qaran ahaan baynu aasaynaa Sheekh Cali Warsame. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo kana wakiila madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay jannadii ha ka sawaabiyo cilmigiisii diiniga ahaa, caqiidadiisii diiniga ahayd iyo dadaalkiisii diiniga ahaa ba Ilaahay ha u aqbalo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto shiikheennii caalimkii asheykh alwaalid Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta tacsidiisii aynu joogno. Waxaynu Ilaahay subxana wa tacaala u weydiinaynaa inuu qabriga u waasiciyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa jannat alfirdows alaclaa, Ilaahay inuu ka arsaaqaynu u weydiinaynaa marka koowaad.
Shiikhu wuxuu ummadda baray iyo shakhsiga u ahaa wax ka muuqata aaskiisa. Geeska Afrika o dhan baa looga yimi. Ilahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay jannadiis ku arsaaqo dadkii uu ka dhintay iyo ubadka iyo ummadda reer Somaliland ee tacab ku hayena. Ilahay waxaan ka baryaya halkiisa inay ka soo socoto oo lagu xasuusto wanaaggii uu qabtay.
Inuu shiikhaasi wakhtigiisii, aqoontiisii iyo juhdigiisii uu dacwadda islaamka iyo kitaabkaa geliyey, ummaddana uu ku anfacay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo.
Sheekh Cali Warsame meel walba maanta raadkiisii baa laga helayaa, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay, Allah ha u aqbalo.
Sheekhu in badan buu dadka dacwadda baray, diinta in badan buu baray. Innagana waxaa inoogu sugan waano, ehelkiisiina sabir iyo iimaan ka siiyo, qaranka Somaliland si guud tacsi baynu u diraynaa.
Ilaahay ha u naxariisto shiikhulbeledkii gobolka Togdheer, Sheekh Cali Warsame Xasan, oo maanta aas qaran maxay ay taheen loogu sameeyey magaalada Burco, xaruntiisa gobolka Togdheer. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyo. Shiikhu shiikh weyn buu ahaa oo runtii dacwadda qayb libaax ka qaatay.
Halkan waxaan maanta tacsi uga dirayaa dhammaan umadweynta reer shacab weynaha reer Somaliland geerida naxdinta lahayd ee ku timi Sheekh Cali Warsame. Sheekh Cali Warsame oo sidaa laga wada sheegay wanaagiisa laga wada marakacay, kana mid ahaa culimmada waaweyn ee Soomaalida iyo reer Somaliland, ka aflixeen culimo fara badan iyo dad badan oo diinta u shaqeeya. Maanta dadka ka soo qayb galay iyo tacsida guud ee la dirayo awgeed waxaa markhaati ah In qof kasta oo diinta Ilaahay u shaqeeya, wanaagga iyo intuu nool yahayna geliyo wakhtiga inuu ummadda u shaqeeyo, maalinta uu dhinto geeridiisa markhaati uu ka noqon doonaan waxa arlada iyo guudkiisaba saaran.
Ilaahay ha u naxariisto Sheekh Cali Warsame, Ilaahay Jannatalfirdowsa ha geeyo. Waxaan kaloo doonayaa, anigoo ku hadlaya magaca reer Sheekh Cali Warsame, inaan u mahadnaqo madaxda qaranka, shacabka, culimmada, qof kasta oo meel fog ka yimi oo nala qaybsaday geerida iyo xanuunkeeda. Waan u mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkiinna ha idinku daro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii uu ka baxay oo dhan oo innagu aynugu horreynana samir iyo iimaana ka siiyo. Inteenna halkan joogtana waa addoonku dayasho mudane. Ilaahay innaga subxaana wa tacaala kuwii ku dayda ee sidiisaasoo kale aas qara loo sameeyo ha inaga dhigo. Ifka waxaad la joogtaa jannaduu ku geeyaa ama naarta jahannaba. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii ha dhaafo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta 31-kii Mey waxaynu ku sugannahay xabaalaha hawdka Burco. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuum Sheekh Cali Warsame Xasan oo maanta aynu hoygiisa dhabtahaa geynay. Dhammaan waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliya ku hadasha, gaar ahaan waxaan tacsi gaara u dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka baxay tiir weyn.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Sheekh Cali Warsame Xasan. Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, Burco.